Cadaaladdu maxaad ka tidhi?
Somaliland Yurub iyo America kuma taalla, runaa loo baahanya. Maxaa koonfurta kaliya loo qarxinaya? Maalin Ilaahay keeno, hebelaa baxay, abwaan hebelaa gudbay, ee xildhibaanaa isqarxiyey, Somaliland ka imaaday, midnima u imaaduu ku leeyahy.
Jenaraalka Hiiraana wadna.
Annagoo og in wax alla wixii dhaqan xumo reer galbeedka Hargeysa loo soo raray, wixii qoomuluudyadii iyo wixii, annagoo og inay kiniisado ku yaaliin, haddana la yidhi jannadu koofuray taallaa.
Tooxo wadna maxaad ka tidhi?
Waxaa loo soo diray koonfurta Soomaaliya inay wada baabi'iyaan. War xildhibaanka ugu horreeyo bug yidhahda waxuu ahaa Isaaq oo Muqdisho isku qarxiyaa. War ninkii ugu horreeyo waxa weye tictor oo nimankaa ku biiraa waxa weye waxa waa Isaaq. War ninkii ugu horreeyo nabadoona oo meel fagaaraha ka sheego oo yidhahda dowlad hebelaa hogaaminaa wuxuu ahaa Isaaq. Isaaq maalin walba waxay ku tashtaan guryaha Hawiye inay janno ka soo raadiyaan.
Rag badan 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 oo aynu garanayno oo reeraheenni diyaar waxay u yihiin inay u dhintaan magaceenna, inay soo dhiciyaan guushii lagala tegey Gooja Cadde. Waaba ku dhaaranayaan ragga meesha jooga guushii Gooja Cadde lagala tegey. Annagaa haddaanu Habar Jeclanahay soo dhicinayna.
Oo kuwii Oog iyo Caynaba joogay intay Caynabihii Oog nabad kaga dhawaaqaan iyagoo feedhaha ka guntan, dee duleedka inay kasoo wareegaan waa khalad. Caynabihi Oogna yidhahdaan waxba ma samayn karno, waayo waxa kasoo horreeyay ogyihiin. Qoriga ugu horreeya AK-47 markuu Hawd ka dhaco waa inuu BM ku dhacaa Oog iyo Caynaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo si aan gabasho lahayn u aqbashay maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo markii labaad la kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo, kulamo kalena ay u dhiman yihiin. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa beelaha ku dhaqan koonfurta Soomaaliya oo ugu dambeyntii ogaaday, xaqiiqsaday, isla qaatay, dhammaan youtuubaradooduna maanta ay si weyn uga hadleen in argagixisada ay la dagaalamayaan 15-kaa sana nafta isugu keenay meesha laga hagaa ay tahay Hargeysa. Waxaan idinla wadaagi doonaa youtuubarada koonfur ugu caansan oo arrintaasi qaadaa dhigaya, aadna isula qaatay, iyo weliba sidoo kale iyaga oo bulshadooda ugu baaqaya in olole ballaadhan laga galo arrintaasi iyada ah. Muuqaalo dhowra ayaan idinka hayaa. Sidoo kale dagaalka ay hurinayaan beesha Isaaq ee ka soconaya amaba laysugu hub uruursanayo deegaanada Qorilugud hoostaga, codad sir ah oo ay iskula hadlayaan ayaan taana idinkaga hayaa. Ee soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale muuqaalka markiidu soo gaadho, like-ta iyo share-tu aad bay muhiim noogu tahay. Follow iyo subscribe-na waan kaa codsanayaa. Waxaana muuqaalka ku bilaabi doonaa beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo ugu dambeyntii qiray, xaqiiqsaday waxaan in badan halkan kagala hadli jirnay oo ahayd: war indhaha fura, argagixisadu meeshay ka timaadana qira. Magacyadoodii waa kuwan halkan safan, madaxdii argagixisada aasaastay waa kuwan. Hargeysay tagaan, weyna soo noqdaan iyagoo nabad qaba. Ugu dambeyn haddayna fiirinaynin Soomaalinimo oo ay dhaheen Soomaalidii waanu nacnay, xafiiska CID da duleedkiisa ayuu deganaa Axmed Godane. Maalin walbana carruur buu kusoo dhali jiray, wuuna kasoo laaban jiray. Keliya ma garan waayeen waddan darisa xitaa hadday u arkayaan koonfur inay yidhaahdaan ninka idin dhameeyey waa kane, dee waa kane la qabsada, oo ay gacanta kasoo saaraan ama ugu yaraan ay xidhaan. Taas waxay ku caddaynaysaa wax badan oo la rabay inay dadka koonfurta ku dhaqani mar hore ay indhaha ku kala furaane. Bal marka ugu horeysa, wasiirka cadaaladdu maxaad ka tidhi?
Somaliland Yurub iyo America kuma taalla, runaa loo baahanya. Maxaa koonfurta kaliya loo qarxinaya? Maalin Ilaahay keeno, hebelaa baxay, abwaan hebelaa gudbay, ee xildhibaanaa isqarxiyey, Somaliland ka imaaday, midnima u imaaduu ku leeyahy. Hargeysa waddooyinkeeda nalalka baabuurtaagaa lagu xirayaa. Muqdisho waddooyinkeeda haddii lagu xiranayo, hameennimaa la qarxinaya. Cadowga khawaarijta ee koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku haya yaa hoggaan u ah? Nimanka hogaamiya oo isku bedbedelay intay ka soo jeeda? Somaliland ka soo jeeda. Waxaan leeyahay dadka koonfurta ka soo jeeda, ololaha la bilaabo, olo ole olo ole.
Kuwaday saasaan kuwaday, ma fahanteen horta? Indhuhuse ma idiin furmeen? Jenaraalka Hiiraana wadna.
Annagoo og in wax alla wixii dhaqan xumo reer galbeedka Hargeysa loo soo raray, wixii qoomuluudyadii iyo wixii, annagoo og inay kiniisado ku yaaliin, haddana la yidhi jannadu koofuray taallaa, waa in la soo xawilo, waa in dadka la isku qarxiyo. Horta qoladii erir laga reebi waayo, horta ishii bugtay ku bikacso. Shalay nin calanka buluugga wato oo ku rabo oo walaalka oo kursiga filada kugu haystaa diiday. Markaasaa mid wixii qaraxa kuu soo raraayo oo gaalkaa aaminsan oo dhallinyaradaada TikTok tegi karin.
Oon calankaada arki karin oo Soomaaliya kolomiliyaad ku dhahaa daba ordaysay. Waa qaacinkii weynaa shalay baxsaday iyo meeshuu ka soo jeedo nimanka argagixisada. Niman Hargeysa ka imaano maba xukumo, waana dad uquba ku dhacday oo nacayb ku dhacay oon Soomaaliya rabin oo Soomaaliya adduunka u necab. Godanihii aas aasay nabad sugidda Hargeysa guriga ku dheganay, naagtiisii ilmuhu ka dhintay ay degan yihiin, ebidkood xataa su-aal lama weydiin. Markaasaa adigana lagaa riibi la-yaad leedahay irira isku nahay. Waxaan ka baqaa nimankan aqalka sare, aqalka hoose xataa inta uga jirtaa inay isqarxiyaan.
Kuwaday saasaan kuwaday, indhuhu ma idiin furmeen? Tooxow, adna maxaad ka tidhi?
Waxaa loo soo diray koonfurta Soomaaliya inay wada baabi'iyaan. War xildhibaanka ugu horreeyo bug yidhahda waxuu ahaa Isaaq oo Muqdisho isku qarxiyaa. War ninkii ugu horreeyo waxa weye tictor oo nimankaa ku biiraa waxa weye waxa waa Isaaq. War ninkii ugu horreeyo nabadoona oo meel fagaaraha ka sheego oo yidhaha dowlad hebelaa hogaaminaa wuxuu ahaa Isaaq. Isaaq maalin walba waxay ku tashtaan guryaha Hawiye inay janno ka soo raadiyaan. Marka ma ka liidanaa? Marka annaga deegaanadoodiiya nabada, kuwa annagana bumba iyo balaayo la soo aadayaan iyo qarxis iyo bakti waxaan la aqoon. Jannada guryaha annaga ay ka soo raadayaan oo ay annaga nagu baaba'ayaan iyo diinta annaga guryaha annaga keliya waxa weye ay leeyihin waa ka faafaynaa, oo kuwooda nabadda iyo waxa weeye baalkii sheeg xasiloonida ka jirta maxay tahay? War Hawiyow, dhiig ma lihidin miya? War Hawiyow, damiir ma lihidin miya?
Waxyaabaha cajaa'ibta leh ayaa waxaa ka mid ah sababta dadku ay ugu baraarugi waayeen 15-kaas sano, iyadoo la ogsoon yahay inuu ina Godane mar walba Hargeysa ka degi jiray, iyadoo la ogsoon yahay markii mid la dilaba inuu ka kale laga soo diri jiray Hargeysa, iyadoo la ogsoon yahay, iyadoo mid kasta oo koonfurta qaraxyada ka geysta ama madaxda ugu sarreysa ee argixisada ah uu suu rabo Hargeysa ugu soo noolaan karo, markuu rabana uu kasoo laaban karo. Waxaasoo dhan dadku way arkayeen. Haddana wacyigelin la-aan miyaa jirtay? Ma cillado kalaa jiray? Ma indha sarcaad baa jiray? Allahu aclam, anigu ma sheegi karo. Hase yeeshee haddii lala dagaalamayo gaalo, meel ka gaalo jecel Hargeysa ma jirto. Waa meesha Yuhuudda looga dabaaldego.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa cabdi waa ictiraafay.
Waa meesha lagu soo dhaweeyo qowmuluudka iskuullada uga furan yihiin. Qowmuluudkii ugu weynaaye Mareykanka ka tegay waa meesha lagu soo dhaweeyey. Taa halkaan kaga gudbo, kuma sii dheeraan doono. Waxaan leeyahay baraaruga aad ku baraarugteen arrintan halka ayaan lagaga hadhin. Indho gaarana ha loo yeesho, weliba si gaara ha loo fiiriyo nimanka baarlamaanka fadhiya. Wax kastaa way ka suurtoobaan. Aqoonsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri maamulkan waxaan u aqoonsanayaa maamul lamida maamuladii kale ee soo jiray, inay arrintaasi markiiba Xasan Sheekh Maxamuud kasoo go'do, waxyaabaha u sababta ah waxaa ka mid ah dhaqanada nimanka ka jooga Isaaq baarlamaanka Soomaaliya, caawinta iyo ka qayb qaadashada argagixisada iyagu ay u yihiin saldhigga, iyo waxyaabo badan oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa usoo baxay oo u caddaaday. Waxaa ka mid ah markii uu la kulmay hogaamiye Firdhiye ee ugu horreysay. Intaanu la kulmin aad iyo aad baa loo baryay, garhka iyo gondahaa la qabsaday, ha la kulmin baa lagu yiri. Yaa ka odhanaya? Waa nimankii aad arkayseen ee baarlamaanka Soomaaliya ka dhex lahaa Somaliland waa dowlad, diidanaa Soomaaliya midnimadeeda, kasoo horjeeday calanka buluuga ee Muqdisho laga dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud anfariir bay ku noqotay, sababtoo ah wax kalaa markii hore uu ka aaminsanaa dadkaas inay yihiin. Sida caadigana dadka koonfurta ku nool waxay u yaqaaneen keliya dad dowladii Siyaad Barre ay burburisay oo aada loo xasuuqay oo la baabi'iyey oo maaragtay dhibaatada ungocanaya mooyaane, sidooda kale aqoon uguma laha. Laakiin inay weligood Soomaali necbaayeen oo 60-kii ay ku doodayeen annagu waxaanu raacaynaa Ingiriis halkii aanu koonfur la midoobi lahayn, oo aanu anagu dadkaa maanta calanka kasoo dejiyey Muqdisho ay ka diideen oo sanka kasoo toleen, taasaanay ogeyn. Laakiin ogaada maanta ayaan idin leenahay, markii ay baryeen waxa lagu qanciyay inuusan sawir la gelin Firdhiye. Wuu ka aqbalay oo wuxuu is yiri malaha dadkaas dee Soomaaliyeed aad madaxweynaha u tahay, hadday sidaa qulubtooda ku dhowrmayso, iska daa, waxba sawir ha la gelini. Wuuse la kulmay. Waxaa soo baxay markaa hadaladii faraha badnaa ee nacaybka Soomaalinimada iyo midnimada ahaa ee nimankii kitaabka gacanta u saaray midnimada Soomaaliya oo indha cadays la taageen Somaliland baynu meesha u nahay ambasadooro u fadhiya. Macnaha anfariir bay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuu ka diiday go-aankii markii hore oo ula qaatay ee ahaa sawir inuusan la gelin Firdhiye, oo waa kan isagoo la sawiran maanta shirkii labaad. Ayuu yiri sidaa doonto ugu galgalo, waxaadna ka tirsan tahay maamul goboleedyada dowladda federaalka hoostaga, saacaddaa laga bilaabo si buuxdaana idin aqbalay. Waxyaabaha soo dedejiyay inuu Xasan Sheekh Maxamuud islamarkiiba kusoo dhawaado xaqiiqada waxay tahay waa hadaladii maalayacniga ahaa ee reerka kasoo qulqulayay ee kasoo burqanayay. Arrintaas iyagoo dhinacaas ay arrintaasi ka jirto oo koonfurtii laleeyahay hadda kala hufiya kala haadin ha lagu sameeyo oo wax badan dib ha loogu noqdo, oo nimankan baarlamaanka fadhiya laftirkooda maanta shakiga ugu weyn laga qabo, argixisada inay qeyb ka yihiin, kala go-a inay qeyb ka yihiin, ayaa waxay sababtay marka midnimada Soomaaliya inuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhawaado, inuu kusoo dhiirado, inuu u arko dadkani inay yihiin dad dulmiilayaal ilaa iyo haddana iyagoo dagaalka dadka huminaya ay yihiin oo humaya. Inay nabad ku baaqaan reer SSC Khaatumo waxay ahayd mid ilaa iyo federaal la isla ogaa oo bal la tusiyo caalamka, war dadkan bixisadu wado bal nala arka bixisada dadkay waday baan rabaa marka cod ka mid a codadkoo iskula wadaagaan ama iskula sheekaystaan in idinla wadaagay la dhageysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadweynaha halkan ku jira ee reer USA. Annaga xagga iyaga saaka waa nabadqab, alxamdulilaah. Dhulka roobabaa ka da-da-ay. Habar Jeclo gurmad bay ku jirtaa iyo tartan loogu jiro hub urursi iyo ciidan urursi iyo tabaabusho loo tabaabushaystay colaadda bari kasoo kilkilaastay. Waa laysugu faanayaa, maxaad adigu la timi hebelow, ree hebelow maxaad la timaadeen? Kollayse nin weliba Asli ahaa wuxuu ahaa buu noqonayaa. Innaga ciidan fara badan fara badan waynaga joogaan, waxoogaagaa qorya aana loo gee, wax kalena waa lagu sii biirinayaa. Dee gurmadku waa socdaa, reer dhan walba waa ka socdaa. Reere yar yar oo reerihii sare ee Maxamed Abukarka la degi jiray baa la yaabay hubka ay la yimaadeen. Marka dee khayr bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, khayr bay noqonaysaa. Gurmadka soo laba dhiga, soo dhameeya afarta qori iyo intii ka badanba, soo wada lacagta, Ilaahaydi barakeeyo, soo wada lacagta, soo wada. Marka kolleyba sanadkan maanta waa colaad iyo dagaal, waa magafto ku talagal nin walowba. Rag badan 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 oo aynu garanayno oo reeraheenni diyaar waxay u yihiin inay u dhintaan magaceenna, inay soo dhiciyaan guushii lagala tegey Gooja Cadde. Waaba ku dhaaranayaan ragga meesha jooga guushii Gooja Cadde lagala tegey. Annagaa haddaanu Habar Jeclanahay soo dhicinayna, intii iyo in ka badanna soo qabanayna, tiknikadiina soo qabanayna. Dee kii horreeyena waa tay gubeen, insha Allahu tacala.
Hubka Lacagta soo bixiya, hubka soo gada, saddexda qori ha la gado. Waxaa laga dhigayaa arrintu inay tahay arrin qabiil, laakiinse waa arrin ay isku raacsan yihiin maamul iyo qabiil iyo cid walba, umana kala hadhin. Sababtana waa ku caddaynaya. Horta inay Kaahin iyo Muuse Juudaan labaduba arrintan aada iyo aad bay u wadeen in dhaweydba. Tan iyo markii laga saaray Gooja Caddena qorsho wuxuu ahaa furintaas hawdka way u calaamadsanayd. Sababtuna waxay tahay caqligooda yaree gaaban markay fiiriyeen waxay iska dhaadhacsiiyeen hawdka waa meel dhufays ah oo qoryaha yaryaryo waxaad haysataan waad kula dagaalami karaysaan maadaamay dhufays tahay. Laakiin dhinacan kale ee furinta inta udhaxaysa Guumays iyo Oog waa dhul bannaan, waxayna haystaan Hartigu hub culculus oo hubka ugu waaweynaabay haystaan. Way ku adkaanaysaa halkaa inay dagaal ka ridaan. Marka waxay is yirahdeen marka meeshan dhufayska ah oo ciidan badanina aanu joogno, furintan inaan la banaynayn bay aaminsan yihiin. Waa xisaabta isku dhufsadeen iyagu xagga. Marka waxay yidhaahdeen waad la dagaalami karaysaan, maxaabisood qabsan karaysaan, at least ninka hadalay saxaa ku jira waxaanu ka harsanaynaa Gooja Cadde. Gooja Cadde maxaad kaga harsanaysaa? Adig baa tuugsanaya, adigiibaa saddex qori tuugsanaya maante, maxaad Gooja Cadde kaga harsanaysaa waad haysataa? Haddaba maxaa la gudboon Harti? Maxaa la gudboon? Ilayn gardaradu ma wanaagsana, way fiicneed go-aamadaynu hore u qaadanay, laakiin iminka hadday xabad ka ridaan Qorlugud, waxaa khasab ah oo khasab noqonaysa in toos loogu ruqaansado Oog iyo Caynaba. Ciidan ku filan waa joogaa maanta Buuhoodle, siday tahayna waa ugu diyaarsan yahay. Waxaase go-aan la iskula qaatay inaanan xabad lagu ridin ilaa iyagu inay soo bilaabaan mooyaane. Laakiin markay soo bilaabaan, qoriga ugu horeeya AK-47 markuu hawd ka dhaco waa inuu BM ku dhacaa Oog iyo Caynaba.
Intaasaynu u baahanayno. Wixii intaa ka badan laysma sii daawan karayo. Oo kuwii Oog iyo Caynaba joogay intay Caynabihii Oog nabad kaga dhawaaqaan, iyagoo feedhaha ka guntan dee duleedka inay kasoo wareegaan waa khalad. Caynabihii Oogna yidhahdaan waxba ma samayn karno, waayo waxa kasoo horreeyay ogyihiin. Maxaad ugu duuleysaa kan oo furintii dagaalku ka dhacay aad uga leexanaysa? Maxaad u raraysaa kuwa jooga Caynaba iyo Oog aad u raraysaa ee Hawd u geynaysa? Xabadda ugu horeysa aagga 47 markay Hawd ka dhacdo, ballan waxaa ah in lagu forooriyo tuulooyinka ugu sokaysa. Waadna arki doontaan midaas. War muuqaalkan hala gaadhsiiya reerka waa ashay, ha loo shaargareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.